Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy, asalkiisana uu lahaa alimaamu Almundiri raximahu llahu jamiica raxmatan waasica. Waa darsigeennii 112aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2601. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altarhiibu, digitaankii laysaga digay iyo cabsigelintii layska cabsigeliyey buu baab yahay, min albukli, bakhaylnimada xaggeeda, iyo washuxi, iyo shaxiixnimada ruuxu inaanu wax bixin, iyo watarkiibu, boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray, filjuudi, deeqda, iyo wasakhaa'i, deeqsinimada, ruuxu inuu wax bixiyo, gacantiisa wax ka bixiyo. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama, nebigu kaan waxaa yaquulu ku yiraahda: Allaahuma inii acuudu bika min albukli waalkasal. Allaahuma, Allahyow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min albukli, bakhaylnimaan kaa magangelaya. Waa tilmaan aada iyo aada u liidata, waa sifa madmuuma. Waalkasali, wahsi baan kaa magangelayaa, cibaadadaadi iyo daacadaadi inaan ka wahsado. Wa ardali lcumri, cumriga midkiisa ugu liita ayaan kaa magangelayaa, cantatab baan kaa magangelayaa, iyo wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelayaa, iyo wa fitnati almaxyaa, fitnada nolosha, iyo walmamaati, iyo fitnada dhimashada, midda qabriga ka bilaabanaysa ee dhimashada iyo fitnada nolosha, yani markaa ee adduunka dhexdiisa abaan labadaba kaa magangelaya. Rawaahu Muslimu wagayrih. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamaha wanaagsan oo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ittaquu dulma, war dulmiga iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina dulma, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal wey, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wattaquu shuxa, baqaylnimadana iska ilaaliya, fa ina shuxa, baqaylnimadu, ahlaka, wuxuu halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horeeyay. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiigagooda inay daadiyaan. Xoolaa laysku dilay, adduunyaa laysku dilay, waxaa sabab u noqotay siyaasad baa laysku dilay, kursi baa laysku dilay, waxaa sabab u noqotay inay dhiiggeeda daadiyaan. Waxaasoo dhan waxay sabab u noqdeen inay dhiigoodii daadiyaan. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray bukhligu, calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiigagooda inay daadiyaan, oo wastaxalluu, ay xalaashadaan, maxaarimahum, maxaarimtoodii, wixii Ilaahay subxaana watacaala ka xarimay ay xalaashadaan. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu uhi: iyaakum, iska jira, walfuxsha, afxumada iska jira, iyo watafaxusha, yacnii inaad afxumo iska doondoontaan. Midna waa inuu ruuxu u dhasho, midna waa inuu iska doondoono. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala laa yuxibu, ma jecla, alfaaxisha, midka afka xun ma jecla, iyo walmutafaxisha, midka afxumada iska doondoona. Wa iyaakum, iska jira buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iska ilaaliya, wadulma, dulmiga iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, fa inahu, dulmigu, huwa isagu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Maalinka qiyaame qofku wuxuu baahi u qabaa nuur iyo iftiin inuu kaga gudbo jidka siraad uu kaga gudbo. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala munaafiqiintii markuu tilmaamayay, qiila nduruu wara, yani waxay yidhahdeen waxaad unduruu naqtabis min nuurikum, nasuga aanu nuurkiina ka dhimbiil qaadane. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaalu laabta oo nuur raadiya.
Wuxuu yiri nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wa iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo washuxa, bakhaylnimada. Fa inahu bukhligu, yani fa inahu isagu dacaa wuu yeedhay, man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horeeyey buu u yeedhay, fasafakuu, markaasay daadiyeen, dimaa'ahum, dhiigagoodii bay daadiyeen. Wuxuu ugu yeedhay, fa inahu dacaa, isagu wuxuu ugu yeedhay, man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horeeyey, fasafakuu, way daadiyeen, dimaa'ahum, dhiigagoodii. Wadacaa uu u yeedhay bukhligu man kaana, kuwii ahaaday, qablakum, idinka horreeyey, wuxuu ugu yeedhay inay qaraabadooda gooyaan. Faqadacuu, markaasay gooyeen, arxaamahum, rixmkoodii iyo qaraabadoodii bay gooyeen, oo ixsaankii iyo samafalkii iyo hadday wax u tari lahaayeen bukhligaa iyo bakhaylnimadaasaa u diiday. Wadacaa wuu u yeedhay man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey, fastaxalluu, markaasay xalaashadeen, xurumaatihim, wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka xarimay ayay xalaashadeen. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi walxaakim wallafdu lahu, lafdiga Xaakim baa iskale, waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baa khudbo noo jeediyey oo noo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yihi: iyaakum wadulma, waxaan idiin kala digayaa idinkii dulmiga, dulmiga iska ilaaliya. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdi maalinka qiyaame. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa idinka iyo walfuxsha, afxumadaan idinka digayaa, iyo watafaxusha, afxumada in layska doondoono dhaqan xumo qofka uu la yimaado. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo washuxa, bakhaylnimaan idinkala digaya. Masiibaba waxa weeye waa bakhaylnimo, liibaanina waxa weeye waa in lagaa ilaaliyo shuxa, bakhaylnimo lagaa dhowro. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Fa inamaa halaka, waxaa halaagay uun, man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horeeyey, bishuxi, bakhaylnimo ayaa lagu halaagay. Amarahum, wuxuu faray bakhaylnimadu, bilqadiicati, qaraaba goys, faqadacuu, markaasay gooyeen. Wa amarahum, wuxuu faray, bilbukhli, bakhaylnimo, fabakhiluu, markaasay bakhayleen. Wa amarahum, wuxuu faray, bilfujuuri, faajirnimo, fafajaruu, markaasay faajirnimo sameeyeen. Xoolaha waxay leeyihiin nicmadooda marka la garan waayo, lagu shukri waayo, duqyaan iyo kibir iyo xadgudub iyo faajirnimo iyo fisqi in laga qaado. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, ayu lislaami afdal, ayu khisaali lislaami afdal, yacni islaamka midkeebaa ugu fadli badan, ama ayu dawi lislaami afdal, nafaha muslimiinta yaa ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yihi: an yaslama almuslimuuna, muslimiintu inay ka nabad galaan oo ka badbaadaan, min lisaanika, carabkaaga, iyo wayadika, gacantaada, afkaaga iyo adinkaagaba ha laga nabadgalo. Faqaala, wuxuu yihi, daaka arajulu, ninkaa isagaa wuxuu yihi, aw kayruhu, ama keyrka, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayu lhijrati afdal, hijrooyinka mideebaa ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yihi: an tahjura, inaad haajirto oo aad ka dheeraato, maa kariha rabbuka, rabbigaagu wuxuu kohanayo. Hijro waxaa ugu fadli badan macaasi inaan lagugu arag wax Ilaahay uu kohanayo. Waalhijratu, hijraduna, hijrataani, laba hijro weeye: hijratu alxaadiri, hijrada midka joogo reer magaalka, iyo wa hijratu lbaadiyati, hijrada midka baadiyaha jira ee baadiyaha kasoo hijroonaya. Fa hijratu albaadi, midka reer baadiyaha hijradiisu waxaa weeye waa an yujiiba, inuu ajiibo, idaa duciya, marka loo yeedhay soo baxay dagaalka soo galalaya, oo wayudica, u adeeco, idaa umira, haddii la faro amarkana uu qaato. Wa hijratu alxaadiri, midka jooga hijradiisa ayaa acdamuhaa weyn baliyatan, xagga imtixaanka, wa afdaluhaa, iyadaana fadli badan, ajran, dhanka ajarka, maxaa yeelay dhulkiisiibuu ka haajiray. Rawaahu Abu Daawuud mukhtasaran walxaakimu wallafdu lahu, isagoo lasoo gaabiyey baa Abu Daawuud warinaya. Waqaala, wuxuu saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: sharu maa fi rajuli, ninka dabeecadaha iyo dhaqanka ku sugan waxaa ugu shar badan shuxun, baqaylnimo oo haalicun, yani markaa daran, iyo wajubnun, yani markaa fulaynimo oo khaalicun, yani markaa shadiidun daran.
Haalica waxaa la yidhaahdaa, walhalacu waxa weeye waa ashaddu lfasci, waa argagax midka ugu daran. Hadduu wax bixiyo yani inuu dhimanayo aad la moodo. Sharu maa fi rajuli, ninka yani dabeecadaha ku sugan waxaa ugu shar badan yani shuxun bakhaylnimo, haalicun oo argagixisa, iyo wajubnun yani fulaynimo, khaalicun oo shadiidun daran, labadaasaa ugu daran. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: laa yajtamicu ma kulmo qubaarun bus iyo boodh fii sabiili illaahi, qofka jidka Ilaahay kusoo gaadhay, iyo wa dukhaanu jahannama iyo qiiqa jahannama ma kulmaan, fii jawfi cabdin addoon laabtii kuma kulmaan abadan weligeed. Walaa yajtamicu ma kulmaan shuxun bakhaylnimo iyo wa iimaanun iimaan fii qalbi cabdin addoon qalbigiisa kuma kulmaan abadan weligeed. Waa dhici kartaa dabeecada basharka in mar waxa uu yaro jeclaysto, laakiin haddana iimaankaa ka xoog badanoo inuu wax bixiyo iyo inuu naftiisa khasbo iyo inuu naftu waa u baahan tahay iyo waxa uu ka hormariyo iimaankaa khasbaya. Rawaahu النasaa'iyu wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim walafdu lahu, warawaahu wuu wariyey adwala minhu xadiiskan mid ka dheer biisnaadin calaa shardi Muslim. Waruwiya waxaa la wariyey can Ibni Cumar radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey qaala Ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: halaasun muhlikaat, saddex waa kuwo waxalaaga ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa halaasun munjiyaat, saddexna waa kuwo wax badbaadiya. Saddex sababood waa lagu halaagsamaa, saddex sababoodna waa lagu badbaadaa. Wa halaasun kafaaraat, xadiiskii dheeraa aynu soo marnay, saddexna waa kafaaro, wuu soo gaabinaya haddee. Wa halaasun saddexna darajaatun darajooyin wey. Fa ama almuhlikaatu, yani kuwa waxalaagay muhlikaadka ahi, fa shuxun bakhaylnimo weeye, ilaan bakhaylnimaynu ku jirnay, mudaacun la adeecayo qofku uu iska daba socdo, naftiisu waxay u sheekayso, iyo wahawan hawo waxaa naftu jeceshahay oo mutabacun la raaco, iyo wa icjaabu lmari ruuxu inuu la yaabo binafsihi nafsadiisa uu la yaabo, asaa iscajabiyey, dadka asaa ugu cilmi badan, asaa iyadaa dadka ugu quruxda badan, iyadaa dadka ugu caqli badan, iyadaa saasa, asagaa saasa, haa aniga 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 haddaad aragto. Wa icjaabu lmari binafsih. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad. Ruuxu waa inuu qarsoonaado oo yidhahdo qof dadkayga ku dhex jiraan ahay anugu. Waruwiya waxaa la wariyey can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: khaslataani laba arrimood, laa yajtamicaani kuma kulmaan, fii mu'minin ruux mu'min oo iimaankiisu kaamil yahay, albuklu bakhaylnimo iyo wa suu'u lkhuluqi iyo akhlaaq xumo, dabeecad xumo, labadaasi kuma kulmaan. Rawaahu Tirmidi baa warinaya wakayruh. Waqaala Tirmidi, waa laga yaabaa in bukhli sifo laga helo ka mid ah, laakiin labadaasi hadday ku kulmaan macnaheedu waa halaag. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiisun gariib ay daciif, laa nacrifhu garan mayno ilaa min xadiisi Sadaqata bni Muusa, Sadaqa ibni Muusa xadiiskiisa mooye ma garanayno. Xadiisku waa saxiixun ligayrihi oo saxiixadu kusoo saaray Sheekh Albani 278 raqamka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: almu'minu mu'minku qirun mid deman weeye oo kariimun wanaagsan. Waa ruux la gaadi karo, ruuxa mu'minkaahi waa demane. Almu'minu ruuxa mu'minkaahi qirun demane weeye, ruux la gaadi karo, la dagi karo, la khiyaameyn karo weeye, oo kariimun wanaagsan, duntiisa iyo maydhaxdiisa wanaagsan. Waalfaajiru faajirkuna khabun dhagarlow weeye, la'iimun oo weliba xun, yacni waa ruux dhagar iyo khiyaamo yaqaana oo xun weeye. Waalfaajiru faajirkiina khabun dhagarlo weeye, khiyaanolo weeye, la'iimun oo xun. Yani khabiga waxaa layahay huwa alkhidaac assaaci bayna annaasi bishari waalfasaad, waa midka dhagarta badan ee dadka dhexdooda u saciya fasaadka iyo inuu isku diro, warka u kala qaado, dhibta badan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisun qariib. Qaala alxaafid wuxuu yihi: lam yudacifhu Abu Daawuud, maanu daciifin. Wa ruwaatuhumaa ruwaadooduna siqaatun dad lagu kalsoon yahay weeye, siwa marka laga soo reebo Bishr ibni Raafic, waqad wusiqa, waana la towsiiqiy.
Atarhiibu digitaankii laysaga digay buu baabu yahay min cawdi linsaani, insaanku inuu ku noqdo, fii hibatihi, hibadiisa inuu ku noqdo wuxuu hibeeyey. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu aley wasalam qaala, wuxuu yihi: alladii midka yarjicu ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisii ku laabanaya dhexdeeda, kalkalbi ey oo kaluu la mid yahay, yarjicu ku laabtay fii qay'ihi, mantagiisa. Waxa uu hibeeyey uu bixiyey ruuxii ku laabta waxa uu la mid yahay ey intuu mantagay mantagiisii dib u cunoo dib ugu laabtay. Hal qof baa la ogolyaho, waalidku waxa uu ilmihiisa siiyo wuu kaga laaban karaa, intaa waxaan ka ahayn lama ogola. Wa fii riwaayatin: masalu ladii kii sifadiisa iyo tilmaantiisu waxaa weeye yacuudu ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisii dhexdeeda ku laabanaya, wuxuu hibeeyey dadka siiyey buu ku laabanaya, kamasali lkalbi ey oo kaluu la mid yahay, eygaasoo yaqii'u mantagaya, suma yacuudu ku laabanaya fii qay'ihi mantagiisi oo fa yaakulahu cunaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud watirmidi wanasaa-i wabni Maaja, walafdu lahu walafdu liabi Daauud. Alcaa'idu midka ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisa ku laabanaya, kalcaa'idi midkii ku laabanayo kaluu la mid yahay fii qay'ihi, mantagiisa ku laabanaya. Qaala Qataada wuxuu yihi: walaa naclamu, ma ogin, alqay-a mantaga uma ogin, ilaa xaraaman, xaaraam inuu yahay mooye wax kale. Wa can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: xamaltu calaa farasin, faras baan waxaan ku xambaaray, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisaan ku bixiyey, alla dartii baan u bixiyey. Fa adaacahu waxaa dayacay alladii midkii kaana uu ahaa cindahu agtiisa uu ku sugnaa. Faaradtu waxaan doonay an ashtariyahu, inaan faraskii soo iibsato, maadaama ninkii aan siiyey uu dayacay. Fa danantu waxaan u maleeyey annahu isagu yabiicuhu inuu iibinayo biruksin, lacag jaban iyo qiimo jaban uu ku iibinayo. Fa sa'altu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaan weydiiyey. Saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen waxa ay doonayaan inay nebiga kala tashadaan. Faqaala wuxuu yihi: laa tashtari, ha iibsanin, walaa tacud, ha ku laabanin, fii sadaqatika, sadaqadaada dhexdeedana ha ku laabanin, wain acdaakahu, haba kugu siiyo, bidirhamin, dirham ha kugu siiyo, xataa wax yaroo raqiisa ha kugu siiyo. Fa ina alcaa'ida midka ku laabanaya fii sadaqatihi, sadaqadiisa ku laabanaya, kalcaa'idi kii ku laabanayo kaluu la mid yahay fii qay'ihi, mantagiisa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xamaltu calaa farasin fii sabiili illah, ay acdaytu farasan libacdi yani algusaat liyujaahida caleyhi, dadka duulaanka gelaya barhkood baan faras siiyey si uu ugu jihaado. Wa can ibni Cumara wabni Cabaasin radia allahu canhum waxaa laga wariyey labadaas saxaabi ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: laa yaxilu lirajuli, nin uma banaana, an yucdiya lirajuli, nin inuu siiyo, cadiyatan, siismo inuu siiyo, aw yahaba ama uu hibeeyo, hibatan, hibo uu hibeeyo, suma yarjicu fiiha, kadibna uu ku laabto, ila alwaalidu, waalidka mooyaane, fiimaa yucdii waladahu, ilmihiisa wuxuu siiyey isagu uu ku laabanayo. Wamasalu ladii kii sifadiisa waxaa weye yarjicu ku laabanayay fii cadiyatihi, deeqdiisi iyo siismadiisii ku laabanayay, oo hibatihi ama hibadiisii ku laabanayay, kalkalbi oo kaluu la mid yahay yaakulu cunaya, fa idaa shabica markuu dhargey qaa'a uu mantago, suma caada yani kadibna laabta, fii qay'ihi mantagiisii ku laabta ayuu la mid yahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wanasaa-i wabni Maaja. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma can rasuuli llahi sal allau alay wasalam: masalu ladii kii yastaridu soo ceshanaya inuu soo ceshadoo dalbayay maa wahaba wuxuu hibeeyey, kamasali lkalbi ay oo kale ayuu la mid yahay sifadiisa, eygaasoo yaqii'u mantagaya, fa ya'kulu markaasuu cunayaa, qay'ahu mantagiisiibuu cunaya. Faida starada hadduu soo ceshado alwaahibu midkii waahibka hadduu soo ceshado, falyuuqif, yacni ha joojiyo, falyacrif ha garto, bima staradda wuxuu soo ceshaday, suma dabeedna liyadac, yacni ha ka tago, ilayhi ha uga tago, yacni ruuxii uu waxsiiyey, maa wahaba wuxuu hibeeyey. Wuxuu yidhi yani markaa faida staradda hadduu soo ceshado alwaahibu ruuxii waahibkaha, falyuuqif ha joojiyo, yani waxa uu soo ceshado ha joojiyo, bimacnaa ha celiyaa loo jeeda. Falyacrif ha aqoonsado bima staradda waxa uu soo ceshaday hibadiisii inuu yahay, suma dabeedna liyadfac ha u dhiibo ilayhi Yacni shaygaa uu soo ceshaday, ama ilayhi ila rajuli, ninkaa u dhiibo, maa wahaba, yani wuxuu u hibeeyey ha u dhiibo. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i wabni Maaja. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii qadaa'i xawaa'iji almuslimi, muslimiinta danahooda in loo gudo oo loo qabto. Fii qadaa'i xawaa'iji almuslimiina, muslimiinta danahooda yani markaa in loo qabto, iyo wa idkhaali suruuri, farax in loo geliyo, calayhim dushooda, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii man shafaca, ruuxii ergeeya oo fa uhdiya loo hadiyeeyo, ileyhi xaggiisa, qof kale inuu hawl la qabto oo markaa hadiyad la siiyo. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: almuslimu, muslimku, akhulmuslim, waa muslimka kale walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo muslimku muslimka kale ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo, uma gacan geliyo. Man kaana, ruuxii ahaaday, fii xaajati akhiihi, danta walaalkii ruuxii ahaaday, kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, fii xaajatihi, dantiisa dhexdeedu ahaaday. Haddaad dan caama ka shaqaynayso, ilaahay baa dantaada ka shaqaynaya. Haddaad muslimiinta meel ugu beegan tahay, adigana kabta yani taadaa la tolaya. Waman faraja, ruuxii fayda, can muslimin, ruux muslima, kurbatan, dhibaato ka fayda, faraja allaahu canhu, ilaahay baa ka fayda, bihaa, kurbadaa sababteeda ilahay wuxuu kaga faydaa, bihaa bisababihaa, kurbatan, kurbo iyo dhib buu kaga faydaa, min kurabi yowmi alqiyaamati, dhibaatooyinka maalinka qiyaame ka mid a. Dhibtan adduunku qiimo ma leh, taa aakhiraa ka weyn. Waman satara musliman, ruux muslima ruuxii asturay ceebihiisa qariya, satarahu allahu yowma alqiyaama, asagana ilaahay baa maalinka qiyaame astura oo ceebtiisa qariya. Aryaa Soomaaliya ceeb qariya, Soomaaliya yidhahda ceeb qari, mama ceeb qarinaya, laamiguu isla taagay, microphone buu u qaadanaya wax yar hadduu ogaado, maxaa yeelay sirba male. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud, wazaada fiiha Abu Daawuud wuxuu ku siyaadiyey Rasiin Alcabdari. Waman mashaa, ruuxii socda, maca madluumin, mid la dulmiyey la shirkiisa ruuxii la socda, dantiisa inuu usoo qabto doonaya, xataa yuhbita lahu, ilaa uu u sugo, xaqahu, xaqiisii u sugo, sabata allaahu qadamayhi, labadiisa gomadood, labadiisa lugood baa ilaahay sugaa, cala siraadi, jidka siraad dushiisa ilaahay ku sugaa, yowma tasuulu alaqdaamu, maalinta gonduhu ay suulayaan, maalinta la simbirraxoonayo, dhibtu ay jirto, siraadka aan la mari karin, maalinkaasaa si fudud siraadka uu maray. Walam ara haadihi siyaada, siyaadadan maan arag, fii shayin, shay oo min usuulihi, usuushiisa ka mid a. Inamaa rawaahu, waxaa wariyey Ibnu Abi Dunya walasbahaaniyu baa wariyey, kamaa sayaأtii, sida inoo iman doonta, awaakhir ilbaabi, baabka awaakhirtiisa inoogu iman doonta. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal allahu aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: man nafasa, ruuxii ka fayda, can muslimin, ruux muslima, kurbatan, dhibaato oo min kurabi dunya, dhibaatooyinka adduunyada ka mid a, nafasa allaahu, ilaahay baa ka fayda, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhib oo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda dhibaatooyinkeeda ka mid a. Waman yasara, ruuxii fududeeya, calaa mucsirin, ruux mucsir oo caydh ah oo aan waxba haysan, deyntii lagu lahaa u fududeeya, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, yasara allahu calayhi, ilaahay baa u fududeeya, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Waman satara, ruuxii astura, calaa muslimin, ruux muslima dushiisa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ku astura, satara allahu calayhi, ilaahay baa astura, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ilaahay baa astura labada daarood. Wallaahu allana fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisu ku sugan yahay, inuu macooda yaho u kaalmaynayo, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa dhexdeeda intuu ku sugan yahay. Intaad walaalkaa u kaalmaynayso, ilaahay dartii ugu kaalmaynayso, adigana ilaahay baa garab kuu noqonaya, Allah ku toosinaya, towfiiqdu ku waafajinaya, howlahaagu kuu fududaynaya, hamiga adduunyuu kaa dulqaadaya. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud watirmidi, wallafdu lahu, wannasaa-i wabnu Maaja walxaakim, waqaala saxiixun calaa shardihima. Wacan Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cinda aqwaamin, qoomam agtooda waxaa ugu sugnaaday, nicaman, nicmooyin, xoolo iyo maal buu siiyey. Aqarahaa, nicmooyinkaa wuu ku sugay, cindahum, agtooda ku sugayoo nicmadii xoolihii buu gacanta u geliyey.
Maa kaanuu intay yihiin fii xawaa'iji almuslimiina, danaha muslimiinta, muslimiinta baahidooda intay wax ka qabanayaan. Maa lam yamnacuuhum, maa lam yamalluuhum, intaanay daalin oo danihii muslimiinta aanay ka daalin. Fa idaa malluuhum, hadday daalaan, danihii muslimiinta ka daalaan, naqalahaa, Ilaahay waa ka guurinayaa nicmadii iyo maalkii, ilaa keyrihim, keyrkood buu u guurinayaa, u raraya, waa laga raraya, waa laga qaadaya. Rawaahu Dabaraaniyu waruwiya, waxaa la wariyay can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday aqwaaman qoomam, ikhtasahum, wuxuu ku khaas yeelay Alle, wuxuu ku gaar yeelay binicami, nicmooyin buu ku gaar yeelay, xooliyo maal baa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Limanaafici alcibaadi, addoomaha inay anfacaan, wax ugu taraan maalkooda, diinta ku xoojiyaan. Yuqiruhum, Alle wuu ku sugayaa fiiha maalkaas, maa badaluuha, intay bixinayaan. Fa idaa manacuuha, markay manciyaan oo diidaan, nasacahaa, Alle wuu ka siibayaa, minhum, xaggoodu ka siibayaa, fa xawalahaa, markaasuu u wareejinayaa, ilaa keyrihim, iyaga keyrkood buu u wareejinaya. Meeqaa lagu leeyahay taajir buu ahaa oo maanta shiidoo yani waraaqaha banaanka ka warurinaya. Rawaahu Ibn Abi Dunya watabaraani fi lkabiiri waalawsat. Yani walow qiila haba la yidhaho bitaxsiini sanadihi, yani walow qiila haddii la yidhaho bitaxsiini sanadihi, sanadkiisa inuu xasan yaha la sheegi lahaa, lakaana mumkinan, suurtagal bay noqon lahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, suban wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, ancama allahu calayhi, Ilaahay u nicmeeyey, nicmata, nicmo, oo fa asbaqahaa, nicmadii uu ku shubay, calayhi, dushiisa, suma jacala, yeelay, min xawaa'iji innaasi, dadka danahooda, yani markaa ilayhi, xaggiisa ka yeelay, oo fatabarama, yani markaa sugay yani danihii dadka, faqad carada, yani oo fatabarama, yani markaa kaydsaday dheh, fatabarama, kaydsaday, nicmadii ka kaydsaday dadka, faqad carada, wuxuu u banbaxay, tilka nicmati, nicmada iyadaa wuxuu ula banbaxay, lizawaali, inay suusho ula banbaxo. Suma dabeedna jacala, yeelay, min xawaa'iji innaasi, dadka danahooda ka yeelay, ilayhi, xaggiisa, yani danihii ay ka yeeleen oo ay la soo aadeen, oo fatabarama, yani markaa nicmadii sugay oo markaa haystay oo manciyey, dadkii u diiday. Faqad caradat, wuxuu u banbaxay, tilka nicmati, nicmada iyadaa wuxuu ula banbaxay, lizawaali, suulitaan. Wacan Sayd bni Saabitin radia allahu canhu can rasuuli illahi sal allau aleyh wasalam qaal wuxuu yihi: laa yasaalu allahu, Alla ka suuli maayo, fii xaajati alcabdi, addoonka xaajadiisa iyo dantiisa inuu ka shaqaynayo, maadaama intuu daa'imo addoonku, fii xaajati akhiihi, danta walaalkii intuu ka shaqaynayo. Rawaahu Dabaraaniyu waruwaatuhu siqaat. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana nabiya sal allahu aley wasalam qaal wuxuu yihi: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima dushiisa waxa ahaatay, sadaqatun, sadaqo ayaa lagu leeyahay. Qiila waxaa layihi: ara-ayta, bal ka waran, in lam yajid, haddaanu helayn wuxuu bixiyo? Qaal wuxuu yihi: yactamilu, wuu shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisuu ku shaqaynaya, fa yanfacu, wuu anfacayaa, nafsahu, nafsadiisa, wayatasadaqu, wuuna sadaqaysanaya. Qaala wuxuu yihi saxaabigii xadiiska warinayay: ara-ayta, bal ka waran rasuulka ilaahu, in lam yastadic, haddaanu awoodin? Qaala wuxuu yihi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, midka xaajada iyo baahida u saaxiibka ah, almalhuufa, ee la dhibaateeyey. Qaala wuxuu yihi: qiila lahu, waxaa loo yidhi: ara-ayta, bal ka waran, in lam yastadic, haddaanu awoodinoo karin? Qaala wuxuu yihi: ya'muru bilmacruuf, samuhuu dadka faraya, aw ilkhayra, ama khayrka carabku ka shaqaynaya. Qaala wuxuu yihi: ara-ayta, bal ka waran, in lam yafcal, haddaanu samaynin? Qaala wuxuu yihi: yumsik, maraatibta iimaanka martabada ugu liidatay ugu hooseysa weeye. Yumsiku, wuu ka joogsanayaa, can ishari, sharkii xaggiisuu ka joogsanaya, ummadda ayuu sharkiisa ka haysanaya. Fa inahaa iyadu sadaqatun, sadaqo weeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Cumar radia allahu canhu marfuucan: afdalu lacmaali, camalada waxaa ugu fadli badan, idkhaalu suruuri, yacni farxad inaad u soo geliso, cala almu'mini, ruuxii mu'minkaa dushiisa aada farxad u soo geliso, ka farxiso. Farxaddaasi maxay tahay? Kasawta cawratahu, cawradiisa ayaad asturtay.
Waad marashaysay oo dhar baad huwisay. Wa ashbacta, waad dhergisay, jawcatahu, gaajadiisiina waad dhergisay. Aw qadayta lahu, ama waxaad u qabatay, yani xaajatan, dan baad u qabatay. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad, wa rawaahu Abu Shaykh min xadiisi Ibni Cumar. Walafdu waxaa weeye: axabu alacmaali, camal waxaa loogu jecelyahay, ila Allahi casa wajala, ilahay xaggiisa waxaa loogu jecelyahay, suruurun, farxadoo, tudkiluhu, yani aada geliso, calaa muslimin, ruux muslima aada u soo geliso oo ka farxiso, oo amase takshifa, inaad faydo, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato aad ka faydo, aw tadruda, ama aad ka erido, canhu xaggiisa, juucan, baahi iyo gaajo haysay baad ka eriday oo waad dhergisay, aw taqdiima, waxaad ka gudday, canhu xaggiisa, deynan, deyn baad ka gudday, walbahaarkii iyo dhibtii haystay baad ka fayday, deyntu wax ka dhibaato badan. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajula, nin baa, jaaa, wuu yimi, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam buu u yimi. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah? Rasuulka Ilaahu, dadka keebaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay? Wa ayu lacmaali axabu ila Allah? Dadka marka la eego yaa loogu jecel yahay? Acmaasha marka la eegana camal la sameeyo kee xagga Ilaahay loogu jecel yahay? Faqaala wuxuu yihi: axabu nnaasi, dadka waxaa loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay, anfacuhum linnaasi, dadka midkooda ugu nafciga badan, waxtarka ah, meeluu joogaba dadka wax u taray. Wa axabu alacmaali, camal waxaa loogu jecel yahay, ilallahi casa wajal, suruurun, farxad, farxaddaasoo tudkiluhu, aada geliso, calaa muslimin, ruux muslima dushiisa aada usoo geliso, aada ka farxiso. See uga farxinaysaa? Takshifu, waad ka faydaysaa, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato, aw taqdi, ama waxaad ka gudaysaa, canhu xaggiisa, daynan, aw tadrudu, waxaad ka ereysaa, canhu xaggiisa, juucan, gaajo. Walian amshiya, inaan socdo, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maca akhin, walaalla jirkiisa aan socdo, fii xaajatin, dan dhexdeedna aan u socdo, dantiisii la soo qabto, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an actakifa, inaan ictikaafo, fii hada almasjidi, masaajidkan aan ku ictikaafo. Yacni waxaa loo jeedaa masjid almadiinati, masaajidka Madiina, shahran, bil inaan ku ictikaafo. Waman kadama qaydan, cadho ruuxii, waman kadama, ruuxii qariya, liqa, qaydahu, cadhadiisa ruuxii liqee qariya, walow shaaa, hadduu doonana, an yumdiyahu, inuu tagsiiyona, yacni amdaahu, tagsiinayo, qofkan oo u cadhooday wuxuu doono ku samayn karay iska liqa, muxuu Ilaahay ugu abaalgudayaa? Mala Allahu, Ilaahay wuxuu ka buuxinayaa, qalbahu, qalbigiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ridan, raalli ahaanshuu ka buuxinaya. Haddee muminiintana Ilahay waata uu ku ammaanayo: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waman mashaa, ruuxii socda, maca akhiihi, walaalkii la jirkiisa ruuxii socda, fii xaajatin, danna u socda, xataa yaqdiyahaa, ilaa uu soo gudo, lahu, isaga uu soo gudo, dantii usoo qabto, sabata Allaahu, Ilaahay baa suga, qadamayhi, labadiisa gomadood, yowma tasuulu alaqdaam, maalinta gonduhu ay suulayaan, simirarxashada iyo siibashadu ay jirto. Rawaahu alasbahaaniyu wallafdu lahu. Warawaahu Ibn Abi Dunya ayaa wariyey, can bacdi asxaabi nabiy sal alla alay wasalam ayuu ka wariyey, walam yusamih, bacdigaana maanu magacaabin. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: man shafaca, ruuxii ergeeya, shafaacatan, ergo, liaxadin, ruux u ergeeya, oo fa uhdiya lahu, loo hadiyeeyo, ruuxii ergeynaya baa loo hadiyeeyey, hadiyatan, hadiyad baa loo hadiyeeyey, yacni calayha, calaa haadihi shafaaca, shafaacada dusheeda loogu hadiyeeyey, oo faqabilahaa, markaasuu aqbalay, faqad ataa, wuxuu tegay, baaban, albaab oo cadiiman, weyn, oo min abwaabi riba, albaabada ribada ka mida. Ruux baa dan la soo qabatay, weji baad u noqotay, mid saaxiibka ayaad uga shafeecday, hadhow buu hadiyad ku siiyey, waxa uu kuu siiyeyna dantaad usoo qabatay, sheekadaad xafiiska uga soo dhammaysay, wasiirkaad isku reer tihiin, yani marka haddaad hawshii iisoo qabato, iisoo fududaysay, adiguna intan qaado. Waa baab ka mida albaabadii ribada. Waxaad cuntay waa ribo. Man shafaca, ruuxii ergeeya, shafaacatan, ergo, liaxadin, ruuxu ergeeya, oo fa uhdiya lahu, loo hadiyeeyo ruuxa ergeeyey, hadiyatan, hadiyad, calayha, calaa haadihi shafaaca, Shafaacadaa dusheedana loogu ergeeyo, yacni shafaacadaa dusheeda, ergadaa dusheedana markaa hadiyadda lagu siiyo, oo faqabil ha aqbala, faqad ataa wuxuu tegay baaban albaab oo cadiiman weyn oo min abwaabi riba, albaabada ribada ka mida. Hadda ribadana waad ogtihiino, Ilahay wuxuu yihi: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waa ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal la galay riba cunuhu. 36 dumara inuu ka sinaysto ou saf ka maro waxaa ka dembi weyn hal dirham ama hal shilin oo ribo ah oo ruuxu markaa xaqdarro iyo ribo ahaan uu ku cun. Rawaahu Abu Daa-uud ayaa warinaya, can Qaasim ibni Cabdiraxmaanin canhu uu ka warinaya. Wuxuu yihi sheikhu markaas: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka, wsala allahu wasalama calaa Muxamedi nabiyi alumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mujaladka labaad baa darsigan marka ku dhammaaday. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.